Kooxdii argagixisada horto, alxamdulilah, xalay Daarunimco kama seexan, indhahaynaan kusoo jeednaa, laakiin waa ka hor istaagnay. Ammaan iyo bogaadina dadka deegaankan u sida waa inay qaataan. Taa beddelkeeda waxay weerareen Dayniile, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Dayniile gobolka Banaadir iyo meelo kale. Sirdoonkii Soomaaliya meeshuu jiraa saa yaqaana. Mahad Kawaanle waxa waaye asagu Shabaab minoo Abgaal dilaa maxaa iga galay? Shabaab minoo Xawaadle dilaa maxaa iga galay? Shabaab minoo Mursade dilaa maxaa iga galay? Oo adoo nabad sugid maxaa ku tahay marka? Horta yaad xog siisaa, yaad kicisaa? Xalay hee ciidan iyo macawisley iyo qabaa'il lama seexan xal oo dhan, khawaarija laga hortagaayo. Mahad Kawaanle, waxaad qabatana waa kaa rabnaa. Dayniile weerarkeedu xalay wuxuu ahaa, maadaama ciidamadii Soomaaliya oo dhanu baxeen, Ceelbuur loo socdo, ina qof weyn Dayniile lagu cuno si Murusade maalmahan tacsi u dhigaanoo loo dhaqaaqin. Waa fiile isku xidhan ilaa Filla, ilaa Habar Khadiija, ilaa Calidhaariya Karataay, fiile isku xidhan waa. War soo dhawaada, xaalku waa mid degan, Ilaha isku daray. Dayniile waa lagu soo afjaray nimankii siday rabeen iyo cuuryaamintii dagaalka Galguduud barigeeda lagu xoreynaayo iyo wixii ay ka hortagayeen ayagaa bacaad lagu Balcadoo kale waxbay ka sameeya maageen, cagaha loo laabay. Waxa waaye deegaanada qaarna waxaa degan dad adag, deegaanada qaarna waxaa degan dad jilacsan. Soomaalidu waa midabka iyada korkaa isku eg mugi, shaqa iskuma laha. Waa laga hortegey. Dayniile cabaaree ka gugacday jibjibjibjib. Haddii dadaa la cuni rabay masargaal Mursadahoo looga baqaya inuu Ceelbuur xoreeyaa oo dowladdu isdhaafinaysaa, ma aqaano. Adiga Murusade yow dhaqaaqin wax la yidhaahaa jiro, yow wax nala qaybsan, yow dad meel degan noqon, yow dad degaan la noqon, yowna meel ka muuqan wax la yidhaahaa jiro. Mar walba waa la shibiyaa qab. Hadday rabto taliyaha ciidanka hala dilo, si kasto oo lagu hor istaagi kara inuu degaan Murursado xoroobo waa la sameeyaa. Dowladdii Shabaabka waa sameeya, waa ka midaysiyiin qodobkaas. Waa ogtihiin sanad ka hor ayadoo la xorey rabo, taliyihii Danab iyo militarigii diyaaradaha wataa la cunay, Xasan Tuur, Allah u naxariisto. Qab 6 bilaa dib loo laabtay, waa laisa soo abaabulay ciidankii haddana oo waa ogeedeen oo laga keenay Eritrea aa la afjaray. Haddana markii Ceelbuur la aadi rabay, qab mar labaad haddana wejigii labaadoo macalaa Xasan Sheekh meesha u guuraay. Xalay Dayniiliya Balcadaaba layskaga bilaababa, xagga waa layska dhaafaba. Mar kastoo marka Ceelbuur loo socdo waxaa heshiis lagu yahay in Murusade uuna tillaab qaadin. Waxaa la yidhi mucaaradna waa yihiin, hadday dhul dheero ilaa Dayniile ilaa iyo Mudug isku xiran ay helaan, hadhow waxaa laga yaabaa inay wax nala qaybsadaan. Waa sida saxdaa siyaasaddaas, siyaasadda filladoo saxda waxaa waayin Murusade naga ilaali, naga ilaali. Shabaab hadduu haysto tabar badan ma lahan, hadday xor noqdaan laakiin hadhow waxa waaye in qanyara time camalay noqonaan, baawur laba dhuun lahay keenaan. Waxa waaye hadhow waxa waaye waxaan rabnaa ay leeyihin, annaga isla kahayna simi rabaan. Filinkaas waa marka waxa Dayniilana loo weeraro, mar walbana ciidanka dowladda loo jibiyo. Xalay Daarunimco loo afjari rabay, horay ilaa Masagaway Galcad loo afjaray. Waa filinkaas. Ilaahaa joogee, waxa waaye way hagaagaysaa, Murusadana waa imaanaa, xorna waa noqonaa, laakiin dad badanaa lagu baranaa, dad badanna ceebtooda soo baxayso, dad badanona waxay yihiinay dadka tusaan ayagoon la aqoonna, ayagoo dadka isbaraan. Marka ha la daalo, askar badan ha dhimato, saraakiil badan ha dhimato, xildhibaan xataa ha la dilo, ha socoto, oday Murusadaa ha la dilo, nabadoon ha la dilo. Haddana maalin waxaa arki doontaa Murusadoo xura oo ratigii uu ka soo dhaaniyo, wabaxa ka soo biyeynayo meesha la yidhaha Dayniile. Waxba lagama qaban karo, dadkan Ilaahaa sameeyey. Adiga haddaa habeen kasta qol mugdi uga shirto habo, adigaa daalaysid, adigaa waxaa tahay dadka tusiisa. Khawaariij waa jabay marka, Khawaariij waa jabay, filinkiisu waa dhammaaday. Kuwii aan xalay Daarunimco ka celinayna saakayaa budbud inta diyaaraddii Maraykanka oo ka soo kacday Jabuuti ku qabatay waxaa lagu sii dhakab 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 dhakab, midka qolof iyo lug go'an iyo madax go'an, bakti shimbirahay soo cuneena calooshooda dhinaca kale ka baxa. Daarunimca marka aan imaano, waad ogtiin ilaa shalan Daarunimca ka soo hadlaayay. Ciidana meesha la geeyey iska cusub, mar dhow lasoo tababaray, dhulka aqoonin, taliyaha wataa oo gobolka ka soo jeedin, jidka loogu imaana ogeyn, iska ilmo xumo macawisle ahaa jiro, iska seeseexday. 6 saac iyo 49 daqiiqa markay aheedu taar soo dhacay igaar deegaanka oon laakiin asagoo hadli karin oo laakiin khawaariijta ifka u necab: "War hala kacooy, war hala kacooy, war hala kacooy, war waa soo socdaan, war dhinaca waqooyihi ka soo baxaan, war Cows Weyne ka yimideen, Galcadii Masagawaayay la soo wareegeen." Halkaasuu soo tirinaa ceelka Sheekh Hebel, ceelka meel hebel, nin dhulkaba iri ku ilaali jiray aa soo sheegay inta meelay soo mareen iyo meeshay taagan yihiin. 8 saac inay ku dhufan rabaanba Daarunimco. Markaasaa taleefanna la raadiyey. Horta Daa'uudka nimanka la yidhaahdo waa ammaanan yihiin. Maanta xalay 7 saac albaabadaa loo garaacay: "Kac Daa'uudow."
Faalashooday la soo baxeen. 40 daqiiqa wax ka yar waxaan ku abaabulnay 100 nin oo macawisley oo Daa'uuda. Hal saacin ka yar aa la yidhi, war kacniyo, dhulkana adinkaa taqaaniin. War erga intaa ku ilaali jirta, adiga ratiga dhaankaa intaa ku wada jirta, xoolaha intaa kusoo aruuri jirta, dhulka adaa yaqaana, kac Daawud. Waa kaceen. Dad waxaa jira haddii la kiciyo kaco iyo dad aanan kicin. 100kii nin markii la helay, dadkii dhididaaba ka soo baxaba. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hurin ciidan oo meel kale deganada la soo kiciyey, urur kalaa la soo kacshay, kuwii meesha deganaa la jafay. Walaa lagama seexan ilaa Gaashaandhig, ilaa Galcad, ilaa Maxaas, meel kasta taarka laisku xiray qab. 100kii macawisleyda horto waxay ka taya bateenba laba urur iyo hurun ciidan ay ka taya fiicnaadeen, sababtoo ah irigo dhulku ilaalasi jiray, jidka lasoo maraya meesha kusoo socdaanu yaqaana. Shabaabkii inta la qabtay adiga 7 saacoo 10 dhimana liiskiciyey, ilaa 7 saac iyo bar 100kan Daa'uudaha lagu soo abaabulay. 8 saac markay ahaydba qoray iyo difaac iyo baawur xabad la raaciyey iyo askari soo jeedo iyo 10 askari oo meel ku jirtaa laga dhigay. Shabaab muxuu kaa qaadaa marka? Shabaab wuxuu wax ku qaadaa meel la hurdaa inuu isku qarxiyo, kadibna qofba meel u carara, kadibna maanta ay telegaraamyada soo dhigaan baabuur guban iyo askari dhintay. Waa laga hortegay. Marka nimanka Daarunimca degan 100% maantay ayagaa iska leh bogaadinta, ayagaa iska leh. Waa kaceen, waa la soo toosiyey, shaqadooday qabsadeen. Saakaa la yidhi marka adinka ayaa degaana, nimanku intay ku baxeen? Yaa jidkaana bannaano, intii inta ma bannaano. Haye, Maraykankaa lagu qabtaa la yidhi, war xalay nimanaan celinnay oo intaasa oo jidkaas ka baxay, GPS kaa loo tuuray, jab Budbud intayna gaarinba inta lagu qabtay hal kama fiigan. Horta intii xalay Daarunimca soo weerarto ilaa shalay laga warhaayay oon xalay laga seexan oo laysku abaabulay, waxay ku timid marka in xalay askartaas badbaado. Dadka deegaanka degan, deegaanka dadka degan waxay ahaan dad inay wax iska celiyaan rabo oo laakiin mataqaanay u baahnay keliya in la kiciyo, kac la yidhahdo, kac kac. Ninka raggaa marka libintiisa wuu leeyahay. Waa la fashiliyey. Marka nimankii xalay Daarunimca galaas biyaa waa ka cabi waayeen. Masjidaa hore u gubteena la yidhi, wallahi ina masjid dambe gubaynaa. Horta waxaa la yidhi, annagu meeshaan ma deganaa? Horta intaanu ciidan ma haysanaa? Haa. War khalaas, war waxa waayen 10 ninoo tahaynaa 100 askari ku soo dara bas. Jidka annagaa naqaanba, jidka barmuudada iyo jidka magaalada dhinaca ka soo gala iyo jidka docda ka leexda iyo waxaas 100 magaala la tirina waa soo kala ilooba, maanaa kala aqaanhe. Sheekh hebel ceel iyo oday hebel ceel iyo waxbaa la tirinaya. Wixii adiga waa la soo afjaray nimankii. Alcamuum, khawaariijku waxa keliya oo looga adkaa karaa waxay tahay, wallaahi waa dad deegaan. Haddaa xalay 100kaas ninoo macawisleydu Daa'uudka la heli lahayn, maanta 200 oo askariyo meydaa lasoo dhigi lahaa baraha bulshada. War askari ma yaqaano dhulka, oo askari meel looga imaanaa ma yaqaano, oo askari jidka soo galaa ma yaqaano. Shabaab dadka deegaanka ka adag. Hiiraanoo baaxaddeeda aad taqaaniin oo ciidan dowlad joogin, maxaa Shabaab ka hortaagan? Waa dadka deegaanka. Shabaab waxaa iska celi karaa waa dadka deegaankaoo kaco, dadka deegaanku iska celiyo, aqalka meesha ku yaallo markay soo maraan sheego, ninka ratiga dhaankaa wado taleefon niiclaa soo diro, yidhaahda hadday inta soo maraayeen, qarax dambe iyo Shabaab dambe lama arkaa. Laakiin haddaad tidhaahda ciidanka dowladdan ka sugaa, ciidanka dowladda xataa haddii Jaynaha lagu soo daro oo Ruushka lagu soo daro oo Faransiis lagu soo daro oo Maraykan lagu soo daro, ebedkood Shabaab kama adkaanan. Marka sida xalay la yeelay Daarunimcoo kale iyo degaanada ka horreeyoo kale, Shabaab saasaa loola dhaqma. Dadka deegaanku ha soo sheegaan, hana kacaan, hana soo jeestaan. Laakiin haddaa rabtid adiga maalin walba Shabaab inuu wax halleeyo, waxaan u yeelanay noqonaysaa. Dad badan oo la shaqaystaa jiro Shabaabka, maadka waan la ugu horreeyo oo Murursado ku cuuryaami alla geliyey, ku cuuryaami Murursada. Indhaha fur, indhaha fur, indhaha fur, u cila dhaansa qabiilada Soomaaliyeed ee Shabaabka necab. Haddaad dowladan ka suga tiraahdo, Dayniila lagugu imaana, Dayniiloo Muqdishoha xalay lagugu yimid. Adiguna waxaa leedahay Ceel Buuran xurayna. Goormaa marka Kawaanle fahmiye maad Kawaanle ooba wuxuu maqlo idiin necab, goormaa fahmaysiin? Marka weligiin fahmi maysiin. Waxaan rabaan marka nin gala dagaalka gala, waa laydinka daba imaanaa. Shabdhaha waxaa sugtiin maanta ma harin. Qab qoladii Farmaajo filada ka soo saari jirtay, ninka gacanta saana lahay aawen geylac ma waa iska gala. Adunku haddaad baasha gasho, Xawaadlo qoryo raadsanaya aa idinka daba imaanaya iyo Habar Gidirtaan Guriceeli Dhuusamareeb degano ayagana qoryo raadsanayo, waa gadaal lagama kala haro. Laakiin haddaad tiraahdo dowladdan sahay ka sugaynaa, dowladdaa soo socoto, ciidanka dowladdaa galaayo, ciidan dowlad dad deegaan ayagoonan haysan Shabaab kama adkaanaan. Ayagaa inta Daarunimcaa loogu yimaada qoryaha laga qaadana. Xalayba 100 ninaa badbaadisa maahane, cagtaa la mari lahaa. Marka Murusade waxa idiin haray ma jirtoon ahayn inaad dagaalka gashaan. Dad kale ordahoo socdoo garab idin siiyana ma waayin.